Gabar yaroo Soomaaliyeed oo Libiya magafuhu intuu qabsaday rafaadiyey ooyeyso, wallaahi waxa ka muuqda in arkay. Oo dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadalka kooban: war Yurub wax niiga soo horeeya walaa male. Yurubta Yurubtii hore ma ah, waa Yurub baaba'day oo fallisantay oo dhaqaale xumo ku dhuftay. Markaasa dhaqaale xumo dadkii baa cunaya, sicir barar, dhaqaalihii kobci waaye iyo mataqaana dhibaatooyin kale. Markaasa eedoo dhan madaxa laga saaraya soo galootiga, dadka qaxootiga annagoo kale ah. Markaasa wadanba wadan kale sharciya adag buu soo saaraya. Ingiriiska oo kale hadda wuxuu leeyahay 20 sano miya ayuu qofku sugayaa inuu fiisa yacni wadankan permanent u deganaado. Waa asbuuc hore waxay soo saarayeen sharciga. Jarmalka wuxuu leeyahay dadkii sharciyada haysta qaarkood ayaaban celinaynaa suuradii iyo ummadii kale, hadday igu bixi waayeen xoog baan ku celinayna. Chancellorkooda lahaa. Xataa Maraykanku waxuma dhaamo. Maraykanka wadiga arkayay waa madaxweyne cunsuriya yimid, kii hore usii joogay sogolootiga ayuu habeenii maalin masaafurinaya. Mana maqli karaba dad madow iyo Soomaali iska badaa warkooda iyo muslimiinta iyo maarata. Waa tii isbuuci lasoo dhaafay lahaa Soomaalida joogto Minnesota sharciga yar ay ku gabanayeen qaxootiga ayaa kansalaya dadka sharciyada yar haysta. Warkinada xataa sharciyo cusub ba soo saartay, qaxootiga aad ay u adkeynaysaa. Weliba baashii maxay shaqada, permitkii shaqada ee loo heli jiray dhowr maalin gudaheed ayay 2 sana hadda qofku iska sugaya. Waxaa lagu leeyahay saddexda qof ay yimaada Canada hadda ee qaxooti dalbadana mid kamida waa la diidayaa. Ilaa shacabkiibaa maarata kacay. Weliba gobolka dhan Quebec oo kale waxaa laleeyahay adeegii ayaa ciiga galay, dadkan badan ee iska imanaya wadanka gurya looma hayo kuleeyihin, isbitaala looma hayo, dadka imanaya ciyaalka wata maarata iskuulo looma hayo. Marka dowladdiiba adkeynaysa sharciyadii. War markaan maxaad isku soo kalifaysa saxaraha intaad soo martaan, magafaha Libiya, haddana badda Mediterraneanka oo dhowr iyo 20,000 ay ku dhinteen 10-ka sana soo dhaafay, ilaa 26,000. Waxa lacagtiina yar haysataan Soomaaliya gashta, halka coos jilaan waa lama huraan wala halkaa gashta halkaas. Wallahi Yurub wax niga sii horey maray idinku intaa usoo bareeray rafaadka iyo kharashka iyo guryihiina liisoo gaday. Marka Yurub haddana hadda Campbell waxaa la isgeenayaaba xerooyin ciidan Ingiriisku. Gabadha cusub xogayaha arrimaha gudaha waxay leedahay hotel dambe qof dejinayna qaxootiya male, xerooyin ciidan baa la geenay. Markaasaa shacabkii xerooyinka ag degana ayaa mudaharaadyada sameynayaan, hanoo soo dhaweynaan. Yurub waa la naxay qaxootiga, wallahi billah. Qofka caqliga leh ee hadda saa u fiirfiiriya wuxuu ogaanayaa wax wadankii dhaama inayna jirin. Yurub idaas cunaysa macdantii Afrika ka soo qaadan jirtay, wixii soo boobi jirteen Afrikaankii hadda kacay oo xisaabtan bilaabay. Waryaada, waa in hurdada ka kacnaa.